Aanu eegno qodobada ugu muhiimsan warbixinteena maantay oo ah Talaado 4-ta Novembar 2025. Min Yurub, Asia ilaa iyo Afrika, warbixinadii ugu dambeeyey ama qodobadii ugu muhiimsanaa caalamka warbixinadii maanta yaalay ayaan idinkula wadaagi doonaa mowduuceena maanta. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa ku dagaalamaya burburka magaalada Pokrovsk. Ciidamada labada dhinac ayaa ku jira dagaal culus oo ka soconaya magaalada Pokrovsk oo ah xarun muhiim ah oo gaadiid iyo sahay ciidan ah, kuna taalla bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada weeraradooda, waxayna la wareegeen dhismayaal gaaraya 35 oo ay horey u hayeen ciidamada Ukraine, taasoo adkeynaysa godoominta magaalada. Dhanka kale, Ukraine waxay ku adkeysanaysaa in cutubyadeedu ay weli hayaan meelo muhiim ah oo magaaladaasi ah, waxayna diiday sheegashada ah in Ruushku uu gacanta ku dhigay magaaladaasi oo dhan. Dagaalka ayaa si xun weli u soconaya maadaama labada dhinacba ay garowsan yihiin muhiimadda Pokrovsk ay leedahay, halka Ruushku uu doonayo inuu adeegsado saldhig uu kaga sii gudbo magaalooyinka Kramatorsk iyo welibana Sloviansk oo ay weli maamusho Ukraine, kuwaas oo ku yaala gobolka Donetsk. Inkasta oo Ruushku uu sheeganayo inuu horumar uu ka sameeyey arrinkaasi, haddana ciidamada Ukraine ayaa weli difaac adag ku jira, waxayna sii xoojinayaan difaacyadooda iyo weeraradooda ka soconaya meelaha u dhowdhow dagaalkaasi. Ka hor dagaalkan markaa, magaalada Pokrovsk waxay lahayd dad gaaraya ku dhowaad 60,000 oo qofood, balse intooda badan waa ay ka barakaceen sababo la xiriira dagaalka oo muddo dheer socdayba. Magaaladan ayaa muhiimad weyn leh sababtoo ah waxay leedahay wadooyin iyo tareyno muhiim ah oo sahayda ciidanka lagu kala qaado. Dagaalka ka soconaya marka Pokrovsk wuxuu muujinayaa xaaladda cakiran ee ka taagan khadka hore ee dagaalka, halkaasoo Ruushku uusan weli ku guuleysan inuu qabsado magaalo weyn tan iyo horaantii sanadka 2024, halka Ukraine ay sii wado difaacyadeeda iyadoo la kulmaysa cadaadis xoogan. Madaxweynaha Ukraine markaa Volodymyr Zelensky ayaa qiray in magaalada Pokrovsk ay ku jirto cadaadis aad u xoogan, balse wuxuu carabka uu ku adkeeyey in ciidamada Ruushka aysan weli si buuxda aysan ula wareegin degmo kasta oo magaaladaasi ka mid ah. Ciidamada gaarka ah ee Ukraine iyo kooxaha weerarka degdega ah ayaa lagu waramayaa marka inay si firfircoon uga howlgalayaan arrinkaasi, halka sirdoonka military ee Ukraine uu ka shaqeynayo sidii loo xasilin lahaa xaaladda deegaankaasi. Dagaalkan ayaa weli ah mid soconaya iyadoo labada dhinacba ay soo gaarayaan khasaare culus, taasoo muujinaysa in dagaalka bariga Ukraine uu yahay mid aad iyo aad u dheer, dhiig badanna uu ku daatay, islamarkaana xanuun badan dareemaysa. Dhanka kale, haddii aanu booqanno axwaashii ugu dambeysay ee xaaladda Afrika, dalalka Afrika maanta waxaa ka soconaya markaa xaalado siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo horumar ka dhanka ah tiknolojiyadda oo kala duwan. Dalka Cameroon haddii aanu ku bilowno, waxaa maalintiisii labaad ka soconaya mudaharaad guud oo loo yaqaano Ghost Town ka hor caleemasaarka madaxweynaha Paul Biya, taasoo muujinaysa in xiisadii siyaasadeed ee dalkaasi ay weli taagan tahay. Dalka Tanzania ayaa asagana kasoo kabanaya hakad ballaaran oo dhanka isgaarsiinta ah oo dhacayba kadib doorashadii muranka badan dhalisay ee dhacday 29-kii Oktoobar. Muuqaalo ay baahiyeen dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqul insaanka ayaa muujinaya in ciidamada dowladda lagu eedeeyey inay dileen dad badan oo mudaharaadayaal ah kadib markii lagu eedeeyey in doorashada la musuq maasuqay. Dhanka Soomaaliya haddii aan yara booqano markaa, Qaramada Midoobay ayaa ku wareejisay dowladda Soomaaliya qalab tiknolojiyadeed oo ICT ah oo ku kacaya in ka badan 300,000 si loo xoojiyo waxtarka hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo maamulka, iyadoo qeyb ka ah dadaalada lagu horumarinayo isbedelka dijitaalka ah ee Soomaaliya. Zambia iyo Etoobiya ayaa iyaguna waxay dhisayaan markaa iskaashi istaraatiiji ah oo lagu sameynayo nidaamka aqoonsi ee dijitaalka ah ee Digital ID oo ammaan ah, kaasoo kor u qaadaya kaabayaasha dijitaalka ah ee Afrika oo dhan. Iskaashiga dayax-gacmeedka ee Shiinaha iyo Afrika ayaa gaaray heer cusub kadib markii la ballaariyey hindisa wadaagga xogta, taasoo kor u qaadaysa iskaashiga dhanka tiknolojiyadda hawada sare iyo dayax-gacmeedyada. Dalka Ivory Coast isaguna, maxkamadda dastuuriga ah ayaa waxay xaqiijisay in madaxweyne Alassane Ouattara uu si rasmi ah ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada, taasoo siinaysa muddo xileedkiisii afraad oo xiriir ah. Dhanka kale, haddii aanu booqanno warbixinadii ugu dambeeyey dhankaas iyo Yurub.
Wararkii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah diyaargarowga socda ee shirweynaha ballaarinta Midowda Yurub ee ka dhacaya Brussels, halkaas oo madaxda Yurub iyo dalalka codsadayba xubintinimada ay ka wada hadli doonaan qorshayaasha isdhexgalka iyo xubintinimada, gaar ahaan dalalka Balkanka Galbeed sida Montenegro iyo Albania. Shirkan ayaa xooga saaraya in laga faa'iideysto xaaladda siyaasadeed ee hadda u janjeerta ballaarinta Yurub, iyadoo Ukraine iyo Moldova ay sidoo kale ay ku jiraan habka codsiga tan iyo 2022. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo kor u qaadaya dimuqraadiyadda, saameynta caalamiga ah iyo helitaanka suuqyada gudaha Yurub. Sidoo kale waxaa jira xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo la xiriirta halista uu dagaalka Ukraine u keeni karayo Yurub. Ra-iisul wasaaraha Albania ayaa muujiyay kalsooni in Ruushku uusan si toos ah weerar ugu qaadi doonin dalalka kale ee Yurub, isagoo ugu baaqay Midowda Yurub inay dadaalo diblomaasiyadeed oo dheeri ah ay ka sameyso nabadda dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Gobolkan weli wuxuu ku jiraa xaalad feejignaan ah, gaar ahaan dalalka xuduudka la leh Ruushka, iyadoo duqeymo drones ah oo loo aaneynayo Ruushka ay ka dhacayaan meelo qaaradda Yurub ah. Dhanka kale, haddii aanu eegno maxaa ka cusub dhankaas iyo Asia, madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha Han Zheng ayaa ballan qaaday in la xoojiyo iskaashiga Shiinaha iyo Qatar ee dhinacyada tamarta, sirdoonka macmalka ah iyo dhaqaalaha dijitaalka ah, isagoo xooga saaraya taageeridda Qatar ee martigelinaysa shirweynaha labaad ee horumarinta bulshada ee caalamiga ah. Shiinaha waxa uu sidoo kale uu kordhiyey siyaasadda gelitaanka dalxiisayaasha ee aan fiisaha looga baahnayn 45 dal oo ay ku jirto Sweden ilaa iyo dhammaadka 2026, si kor loogu qaado dalxiiska iyo iskaashiga, iyadoo lagu jiro xiisado ganacsi ee caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa tilmaamay kulankii dhowaa ee Xi Jinping iyo Trump ee Busan ka dhacay inuu ahaa waqti taariikhi ah oo xasilinaya xiriirka labadaasi dal, islamarkaana horumarinaya iskaashiga arrimaha sida soybeanska iyo macdanta dhifka ah. Shiinaha ayaa martigelin doona shirweynaha APEC ee Shenzhen sanadka 2026. Jabaan haddii aanu dhankeeda eegno, ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi wuxuu diiday in la kala diro golaha hoose ee baarlamaanka, isagoo diiradda saaray isbedelada dhaqaale iyo heshiisyada isbahaysiga. Jabaan sidoo kale waxay muujisay rajada ah in shir lala yeesho hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, si looga wada hadlo arrimaha dadka la qafaashay iyo horumarinta xiriirka mustaqbalka, isagoo taageero ka helaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Aagga Koonfur Bari Aasiya markaa, junta Myanmar ayaa qabatay dad badan si looga hortago dhaleecadaynta doorashooyinka, iyadoo la adeegsaday sharci cusub oo doorashooyinka oo adag. Mareykanka iyo Cambodia ayaa iyaguna waxay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo tababarkii militari ee wadajirka ahaa ee Angkor Sentinel kadib hakad dheer, waxaana Mareykanka uu ka qaadi doonaa cunaqabatayn hubka ee Cambodia. Philippine, dowladda ayaa isticmaalaysa markaa xogta dayax gacmeedka si ay ula socoto iyaduna mashruucyada kaabayaasha si hufan, iyadoo la doonayo in la yareeyo musuq maasuqa. Madaxweyne Ferdinand Marcos Jr ayaa tilmaamay dadaalada lagu badbaadinayo balaayiin qarashaadka kaabayaasha ah si dib loogu wareejiyaba dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo amniga cuntada. Taiwan iyadana, wasiirka difaaca ayaa wuxuu sheegay in qaar ka mida diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Mareykanka laga keenayo ay dib u dhac ay sameeyeen, inkastoo qeyb ka mid ah la filayo in la helo sanadka soo socda. Khubaradu waxay sheegayaan marka in xiriirka Mareykanka iyo Shiinuhu uu galay marxalad tartan maamul leh, iyadoo weli ay jirto tartan istaraatiiji ah, balse ay jiraan qodobo heshiis ah. Intaasi waxaa dheer markaa, Shiinaha wuxuu ku dhawaaqayaa qorshayaal lagu dhiirigelinayo soo dejinta alaabta iyo kor u qaadida iskaashiga guulwadaaga ah, iyadoo Shiinaha uu isku diyaarinayo inuu noqdo fursad suuq weyn oo muhiim ah xilli xiisadaha dibadda ay weli jiraan. Waad ku mahadsantihiin marka daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like-ta inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.